Ilaa dhar ma wataane. Marka horta adinku is ogaada wax aad tihiin. Waxaa rabaa qofku inuu asagu cilladiisa og yahay. Nin maalin asagoo qalad ku dhex jira iyo problem wuxuu ku leeyahay Xamar baasaana, Xamar baasaana. Wixii xun Xamar miyaa iska leh? Waa maya. Dowladina dad waa xiraysaa, dad waa dilaysaa, waa laa shaki. Adduunka ay ka dhacdaana adduunyada, haddaad Yurub joogtiin, Maraykan joogtiin, waad aragteen wax ka dhacaya. Marka haddii cillad laysku yeelo, waxaan soo saaraynaa 1000 cilladood oo xaggiinna ka jirta oo weliba Puntland ka jirta. Marka waxaa la rabaa marka dhallinyarada hadda buuqaysa oo calaacal ku jira, walaalayaal, waxaa la rabaa dowlad markay rabto inaad wax ku darsato waa inaad taabacsan tahay saad berri u noqoto madaxweyne adugu oo lagu ogolaado. Waa inaad canshuur bixisaa, waa inaad mataqaanaa noqoto qof dowladda taageersan. Laakiin markaad tidhi maantii dowladda Xasan Sheekh ku dhawaaqay anugu ma taageerayo, la shaqay maayo, ma garateen? Waa diideen, soo maahan? Xasanna muxuu yidhi? Okay, adna laydin jooji maayo, dantiisu iska wati. Heer waxaad gaarteen xataa aad dhahdaan deyntii 60kii la qaaday Soomaaliya yaan deynta la cafin. I don't know waxaad ka wadeen, ma aqaano. Hubkii la rabay in lagula dagaalamo argixisada waxaa dhahdeen yaan hub la keenin Soomaaliya oo cunaqabatin laga qaadin. Wax walbaa diideen. Maanta waxaad keenteen yaan shidaal la qodin, shidaal ma rabno, adduunkuna ha noo keeno macaawino iyo ganley iyo ha noo keeno iyo baalkii qamadi macaawinaha. Shame on you. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed hadday caqli leeyihiin, yaa walaalayaal, Xasan Sheikh ma sii joogaayo, waa bini'aadan, waa nin weyn, wuxuu joogayaa xoogaa yar buu joogayaa. Waxaa la rabaa marka dowladda waddankan annagu naga dhexeeya. Soomaalida wuxuu ku mahmahdaa isma hurtoy ha ishallaynin, annagaa ishu dhan, been idin sheeg maayo, annagaa dalku naga dhexeeya iyo duunta iyo wax walba naga dhexeeyaan. Waxaa la rabaa marka inuu waxaa noqdaan wax la yidhahdo meerto oo aad berri qabato, ummadda cadaalad u fasho, anugu aan qabto, cadaalad u falo, mid kale qabto, Raxanweyn qabto, diri qabato, saas baa la rabaa. Laakiin anugu kula shaqayn maayo, hadhowna waa cabaadaya oo waxaan jidka la taageeraha mataqaanaa qaylo iyo mataqaanaa cabaad. Walaalayaal, taas sharaf maaha, run baa loo baahan yahay. Xaqiiqduna waxay tahay haddaad diiddo in lagu xakumo, adiguna hay haata berri cid xakumi maysid, ama ooy ama farax ama ku qosol, waa laa shaka waaye. Dadku aday kula caqli yihiin, kaama caqli liitaan. Haddaa ay tiraahdo ducaysana may xakumaysid, anna waxaan ku leeyahay anna berri may xakumaysid. Marka waxaa Soomaalida ku mahmaadaa saa'ilka u nabad galaan oo xeega loo xigtaa. Waxaan rabnaa marka maxaa la sameeyaa in la yidhahdo oo la helaa dad dhallinyaraho caqli badan. Laakiin dhallinyaradii Yurubaa la wada joogaa, meel kasta dalkii baa la joogaa, nin walba wuxuu dabada la galay odaygii ku qabiilka ahaa oo sunta ahaa. Soomaaliya warlord baa ka jira, been idin sheeg mahayo. Warlordkii yaa waxaa ka haray Dani, Axmed Madoobe, Shariif ninka leeyahay, ina Cabdishakuur, waa warlordki weeye. Ayadoon laga guulaysanna Soomaaliya weligeed horumar gaari mayso. Taas i weydiiye. Dalkan wuxuu u baahan yahay dhallinyaro war wanaagsan oo caqli leh, jaamiciyaala oo dalka badbaadsho wax u qabta. Laakiin nin walba qabiilkiisu dabada la gala. Xasan Sheekhna qabiil uu yeelanaya baraada waa reer Muqdishaawi waaye. Marka waad mahadsantihiin dhallinyaro. Caqligeennu oday maa xoogaa gashiid mataqaanaa, oday maa gashiid oda Soomaaliyeed. Marka dhallinyaro kulligeen, wallaahi dalkeenna inuusan dad kale lahayn run baa idin sheegaya. Qof ha suginina inuu idii ciidamayo. Maanta meel fiican buu noo marayaa. Heer waxaan gaarnaa aan dhahan aan shidaalaan soo saareynaa, shidaal baan qodaynaa, oo shidaalka hadda la qodayo oo aan sugayno inuu maalmo ka bacdi soo baxaba. Ilaahay hanuu gaarsiiyo calaf iyo mataqaana caafimaad, ma garata? Laakiin haddii la yidhaahdo adeerkay baa dowladda diidan, anna ma rabo, adeerkay dowladda ma haysto, Etoobiyaan u gelayaa iyo Yuhuud, waxaase caqli maahan, mana soconayso. Dadkiina marka meesha qaylinayana, reer Muqdisho, walaalayaal, shaqo kuma lidiine, adduunku ishabeeya. Reer Muqdisho dad aqoon badan, dulqaad badan, Soomaali oo dhan ay kor saaran tahay, yaa Soomaali oo dhan biila ayaa Muqdisho jooga, ma garateen?
Iyo deynta cafinteeda 2012-ka soo bilowday Puntland iyo Somaliland, Farmaajo ka soo qaaday qaranka.
Beesha caalamka kabkeeda ay bixiso Somaliland gaar ay u qaadan jirtay, Puntland gaar ay u qaadan jirtay. Farmaajo ka codsaday in la mideeyo, sideenta loo cafiyo. Dukumentigu ku wareejiyay 18-ka dukumenti buuna ku jiray, hubkuna waa ku jiray, ka mid noqoshaha Qaramada Midoobey waa ku jiray, faylka ciidamada waa ku jiray, dib u heshiisiintu waa ku jirtay, dastuurka la dhamaystira waa ku jirtay. Dadku indhaha mala ah ducaysanow. Waxaa socotay mashaariic dib u dhiska dalka ah oo 18 xarumood lagu dhisay iyo astaamihii qaranka: Daljirka Daahsoon, Sayidka, Dhagax Tuur, Xawo Taako, Axmed Gurey, tiyaatarkii qaranka, madfaxii qaranka, guriga hooyooyinka, kii kubadda banooniga. Laamiguna wuxuu sii marayay isagoo qoyan oo fustooyinka ku jira oo karkarayoo dabka saaran, Afgooyo iyo Balcad buu sii marayay. Barti baa lagu joojiyey. Dhaqaalihiisuna bangiga ku jira markaas soo dhammaystiran. Bal waxaad ii sheegtaa, intaadan hub ila aadin, Garowana aadan ila aadin, siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, waa la iskhilaafi karaa, laakiin waxaa la rabaa nin walba meeshuu joogo inay tayadiisu ka muuqatay shacabka halkaa jooga. Bal waxaad ii sheegtaa afartaas sano waxaa dhacay. Kii shalay wuxuu ahaa dabaaldeg buu ahaa, kii kaloo ciidamada. Afar waxaa dhacday munaasabadood.
Markaan arrinka ka hadlayay haddana nin Ogaadeena daaqada ma saarna. Fiiri, waxaan ka hadlay aniga madaxda wadanka, waxaan ka hadlay dowladnimada iyo madaxnimada.
Okay, raalli ahow. Maya, dowladnimada iyo fiiri.
Haddaana been la sheegayna inaad madax bay noo yihiin oo Majority leader.
Fiiri. Maya, Baroro, Baroro waa la dhimaha. Madaxtinimadu annaga quuraan diidnay, nimankan quuray qaateen. Hadda fiiri, quuray qaateen. Teeda kale, haddii sida kale loo wada hadlo.
Ma qaadana, waa usoo dagaalamay.
Oo abta hadalka maa sugto markuu soo wareego, annaga waa naamusay.
Hadda Anigu kuma soo bixine.
Baron, adaa jawaabta iskale, laakiin keena diid sii, kadibna qaado adugu.
Ay anugu mudaada ka gala. Marka dee nimanka la yidhaha Geri, anugu warkii waa soo koobaha. Soomaalida gelinka degan Geri waa lafdhabartooda. Markaan leescayhayn oo aan leesxamahayn, Geri lafdhabar birlaba oo dagaalama oo Soomaalidu maalin dagaal ay ku tashato wa. Maalin wax la jaajuusa Ogaadeena iskale, maalin gaala loo foorarsa Ogaadeena iskale. Kenya tag, Ogaadeena maaragtay halkaas macnihii gaalada warka u geeya oo nimanka xaquuqdeena qaba xaaladda u geeya. Hadda kahor nin gabyaa wuxuu yiri Ogaadeen oo dhan
Haddaad sii fogaato ka fursan mayso qof Ogaadeen inaan soo saaro, laakiin falaqadii raggu qaadanayaan haddaad qaadato.
maya maya Maya, iga raali noqo.
Noqonaya in la soo qabtay.
Maya, raalaw, maya.
Haa.
Wallahi raalaw. Nin gabyaa wuxuu yiri Ogaadeen
Dhulbahanta idima mateli karaan, ma idinku waa matashaan.
War dhulmaanta Ilaahay ma abuurin adeera.
Hadda qof ha qaato inaad
Xasan Sheikh abuura dhulmaanta inoo kaadi. Wuxuu yiri
Boqorkii xanuun ogaaday inay Dhulbaanta la yidhahdaa ku dhacay.
Gal hadda muudka gal de warkaan watay anage dad Xasan Sheikh sameeyey 2024 mara warkooda. Wuxuu yiri Ogaadeen oo dhankow kaa xigaba baqa u sii xaydan oo niman xaquuqdooda qaba xaaladda u geeyaan maqli jira. Marka Ogaadeen macnihii Kenya oo xaquuqdeena qabta iyo Etoobiya xaquuqdeena qabta, niman xaaladda u geeyo saas madaxtinimo ku noqdaan ma rabe. Haddaad Ogaadeen soo saaran aday kuu taa, laakiin Geri lagalama taataabto. Derisaan nahay, niman karanla oo aan baarka isku hayna geriyaan nahay. Markaan duulayno geriyaan aragnaa, garabkeena ka aragnaa, Soomaali kale ma aragna annagu iyo Dir. Marka Ogaadeen uu nabadgeliyo, marka waxaa la jaajuusa, marka badar la cunaa, marka abiyo la soo dhaweeyaa.
Qaado intii dooda ah baan ka gelaya anigu, inta reer maagiisa waa gaaray.
Haa.
Ah, okay, bismillahi raxmaan niyo horta Xoor ima fahmin baa u malaynaya waxaan weydiiyey.
Nin anaa ku xiga ii soo
War waxaan ku yidhi niyo adoo Dhulbahanta ah oo halka saaran inay ogaadaan afka ay ku hadlaan, dee daad macnaheedu waxay tahay inaan adiga wax taya ah kugu jirin, aadan noolayna oo adiga lagu matelayo, lagu dumaalay camal. Taas annagu ka hadlaynay. Waayo qisada kaa horreysay ee nin Dhulbahanta ah oo meeg nin Ogaadeena la qaadanaya oo Ogaadeen jifi ka mid caayayo, bahar sama caayaya baa Ogaadeen lacag u diraayeen, kooniskii Ogaadeen u diraayeen oo lahaayeen kaa Ogaadeen baa na matelay, kaa kale oo Dhulbahante dee nama matelo bay lahayn. Waxyaabahaan annagu ka hadlaynaa waa waxaas weeye. Marka waxaa adigiiba weynaaba haddaa ku raacsan tahay oo leedahay oo Ogaadeen iska dhiibtay oo adigana Xoor bini Ogaadeen lagu yidhaahdo, waryaa wada dhalashada Nagadaa qolka sidiisa u daniyo qofka jaabada ah oo baktiga cunay
Lama arkay qolka sidii hore.
Qof sagaalaad baan rabaa inaan soo saaro
nagadaa sagaalkaaga maahane, Dhulbahantahanaa wada mateshaa, iska wada daadi.
Miyuu cabsan yahay odaygu?
Oo kulli Ogaadeen ka
Waa caadi, aarka ciidada qolkaagu sagaal male, abdheed buu baahan male. Anaa ka dhigi lahaaba, maana ka dhigi lahaa male.
Dhulbahantaha daadi ilo Ogaadeen baa metelay, qof Ogaadeena soo qabo.
Abdheed buu baahan
Maxaa simple stat maxaa dadka wadwadaa maanta dhan? Marka wada dhalasho iyo warmiciidaan wada dhalan baa jirta. Yaa inoo ku fogada kaa gaadsan iyo kaa waxa inoo ku fog Murursade, kullin waan ilmaadeerteen wey, waa niman Soomaaliyeed wey. Hebel baa wada dhalna iyo waxa laga hadli maayo. Anuu markaan halkaa fadhiyo qof Harti aniga ima matali karo, daanaa u fadhiyo Majeertan halkaa u fadhiya. Adigana waxaan rabaa maqaamkaaga Dhulbahanta inaad ku fadhidid, maqaamkaaga Dhulbahanta inaadan luminoo Ogaadeen tuurta ku saarsanoo kuu hadlin. Waddankii laga hadli maayo xulufo iyo siyaasad iyo waa wax gooniya. Qolkan hadda sideedda qof ku saarannahay, haddii lagu yidhahdo ka war afka Dhulbahantaan ku hadlaya, uu Warfaa yidhaahdo oo afka Dhulbahanta ku hadlo, maxaa qabanaysaa adigu marka? Soo xaq uma leed inaad hoos tagto. War Dhulbahantow, sidan laguma noolaado. Shalay Darwiish Hawd baan ogaayo qoraal kaga daba tegayseen, maanta mid kalaa aasteen oo weliba lacag ku bixiseen in Garaad Jaamac iyo garaadkii Dhulbahanto waa xilligii Daraawiishtii dagaalkii wixii ku dhintay la yidhahdo annagaa dilay oo annagaa biranay. Waxaas wax caqliya ma aha. Haddaa idinku waalantiin oo xayawaan noqoteen, dee annaga caqlidii ah waana idin garaacayna, waana idin dhibaynaa haddaad siraadal mustaqiimka qabsan weydaan. Waxaan la isku daawan maayo. Cawaanta ummadda Soomaaliyeed inay gacanta inay qabsato dee caqli maaha, garaad. Waa soo dhigay halkaas soo dhigay.
Boqor waayahay, ma dhamaysay?
Halkaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iisu aarko sugtay.
Dee muud gala, hadalka maanan qaadane.
Aarko directi marka qofka loola hadlo waa inuu jawaabo.
Inaad maya hadda baroon baa adiga kaa dhex maray in haskasta ma ahe. Qolka anaga usoo horreeyey maanaan hadline, muud gala. Qolka anaga usoo horreeyey maanaan hadlay, muud gala dee.
Way ku imaanaysaa.
Okay, Brown iyo ha qaataan.
Hadalka anaa le u kaadiya. Baroon hadda intuu hadlay buu soo wareegta.
Haddii kale laba nin kale in la dhegeystay noqonaysa, raggu inay wada hadlaan bay
May, hadalka anaa le.
Wareeji, wareeji.
Warbee aarkii ku xiji.
Oo dee muud gala. Hadalka baroonoo saaran bu hadda intuu qaatay maanaan hadlan, buu soo wareegay. Macaan iyo xitaa maanaan falaqin barnaamijkooda.
Adaal adaal adaal.
Ha, okay, baroon, thank you.
Wax kasta lagama jawaab, waxaa laga sii daa.
Horta nimayo Maya, horta dee waa si tegaysa hadday meeg noqotana ragga waa usii dayn karna hadhow, ma garatay? Dee falaqada marka dhamaato. Nima horta mid baan anigu arkay daarka, waxa weeye kalluumaysi baa jira, Daarood baa laga dhex kalluumaysanaya, shisheeye baa kalluumaysanaya. Hadda waxaan arkaya qabsha xasuuda wuxuu leeyahay Ogaadeen deegaanka shisheeye saa u sameeyaan, u nacamleeyaan, geri waa kan waa dagaalamaa, annagaa kule geri waa dagaalamaa. Ogaadana deegaanka usoo dagaalamay, ONLF buu ahaa. Soomaali Maxamed adigoo Oromo galay oo waxa weye Oromo dhex jooga xagga iyo Oromada u dhex tagay oo gelinka Oromada u cararaya buu dagaalamay. Ogaadeen ONLF buu ahaa, Soomaali Maxamedna waa ogi waa cararaya maaragta. Tan labaad, gerina inuu laandheere yahay oo dagaalamo oo Itoobiyaanka laayo micdan ogeyn baa jirta. Hadar Daarood Daarood weeye, kurtun kuranlaa oo bidixda lagu salaamaa tahay, meeshana waa lagugu taliyaa. Ogaadeen inuu madaxweyne yahay iyo geri maxaa u dhexeeya? Waa kablalah shay. Daarood baa xukuma, adna waa lagu taliyaa. Waxaa weeye Daarood yaan laga kulmaysan may ukaad isaga ma haystee isaga maya dee maxaa qaldana de muudka galadeer anu kabshax ma hayste, shakhsiyan ma hayste.
Ninku waa tegey,
Daarood yaan in laga dhex kalluumaysto ma aha.
Isaga laftigiisaa tuuray, ma tegin.
Ma tuurin wallahi inaanu tuurin.
Baroon buu u socdaa, baroon buu u socdaa suldaanku.
Wareedhe, baroon uma socda anigu, waxaan ka hadlayaa in general. Ogaadeen dowlad deegaanka hadduu madaxweyne ka yahay, Daarood buu ku matalaa, waa deegaan Daarood weeye. Gerina waa nin qof Daarooda weeye oo qabiil Daarood laandheera oo waxa weeye Itoobiyaanka iyo Amxaarada inuu laayo micdaan ogeyn baa jirta. In Daarood laga dhex kalluumaysto la dhaho Ogaadeen waa dabaqoodhi, geri waa dagaalamaa, waxaas adeer anagu ciyaal ma nihin. Daarood is Daarood weeye. Annagu haddaa aragtaan annagu sulaan dheereyna, micnaheedu maaha in anagu waxa weeye isnecebnahay, waanu kaftamaynaaye, yaan laga dhex faa'iidaysan. Wabillahi towfiiq.
Waayahay.
Anigaa ma ii deysaa?
Seecalow maadaan qaadanaya.
Haa, meel kuwa dheeraa maayo. Laba kelmadood, saddex kelmadood baan oranaya. Horta golahu waa salaaman yahay. Falaqadaa hore way iga horreysay, laakiin waxaa ka soo gaadhay hadalkii Abwaaxoor iyo Keenadiid iyo Ogaade waana matalaa, annana waa matalaa kelmadda ah oo wax iga raaceen. Ogaade waa reer sokeeya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed golaha golayaasha joogtaa. Kaftanka markii laga yimaado, dee Daarood Ogaade Daaroodka kaluu la mid yahay, hadday Hartiga kale yihiin iyo hadday Maraxan yihiin iyo hadday Gari yihiin iyo hadday magaranaysaa Daaroodka kale yihiin, kuwaasuu la sameeyahay. Intaa markaa ka imaado, caawa waxaa dhacday iyadaan Ogaadeen lagu haysan golaha, lagu caayeyn, meel lagu soo caayi jirin, in isimadii kuwii dhintay kuwii noolaaba nin Ogaadeen uu caayey, kibir weliba si adiyada u caayey. Ninkaas Ogaade waa ku garab taagnaayo, dhaqaaluu ku bixinayo, waa ku garab taagnaayeen. Ma isimada la caayayo, ma cid gaara baa Ogaadeennimada iyo arrimahan dee gacanta haysataa? Ilaa run baa fiican. Nin baa golihii yimi, wuxuu yidhi: "Annagu waa ku faraxsannahay in isimada la caayo, tibaacad baa nagala weyn, waad mahadsantihiin."
Maadaama Sayid Cali iyo garaadkii waxaa weeye Garaad Cali iyo Garaad Jaamac iyo intaaba la aflagaadeeyey, lagu gafay, waa ku mahadsantihiin. Qodob dheer buu ahaa. Xudub boy baa yidhi, sidoo kale uu yidhi kii giftiga u dirayey la qoys buu ahaa, adoo xooraa soo fulay hadda waad ku raacsan tahay weli. Haddaba annagu intiinaaba idinkuma raacsanin, waxaanu leenahay war annagu ogaadeen marka uu nala dagaalamo ee dagaal nala galana magac Dhulbahante iyo raas Dhulbahante iyo shaksi Dhulbahante uu aflagaadeeyana Dhulbahantaanu nahay. Markii muxtarim iyo ixtiraam iyo tulliiba naga dhexaysana tibacad iyo ka siyaadaba waa ka nahay iyo weliba ka badan waa nahay. Laakiin qofka marka aad qabsataan dee ninka ogaada markuu nin ogaadanaya halkaa istaago wax dhulbahantinimadaada kuu diidaya oo baarri aad u noqoto dhulbahantinimadaada adiga kuu diidaya inaad ma jiraan. Anu garan maayo sababta wiilka ogaadana ugu dhiiranayo ogaadanimadiisa, wiilka Dhulbahantana uuga dhabargodayo dhulbahantinimadiisa. Waa wax cajiiba runtii. Anu waxaa qabaa markaa dhalinyarada Dhulbahante ee caadooyinkaas samaynaya noocaa u dhaqmaya, ilma aryaal markaad nin isqabataanna ninkaagaa la noqdaa, markaa aad haysanna dee tolweynahaasi kula sameeyihiin oo annagaa baa le tibacad baanu nahay, annagaa idin orana kablalax baanu nahay, markaa waxba idinka dhaxayn. Laakiin waa arrin yaab leh, ummadda Soomaaliyeedna waa yaaban tahay, waana arrin in badan miidiyahan diiwaanka ka gelaysaa. Qodob dheer wuxuu arrintaa ku macneeyey Sayid Cali baa habeen anoo ogaadeen ku kibraya challenge baa la gala. Ogaadeen Dhulbahante ma caayin, isib kama caayin, gabarh kama caayin, mid dhinta kama caayin, mid nool kama caayin. Golihii baan imi caskaya madushaa baa joogay. Qodob dheer waxay ku caayayeen futo dheerow Dhulbahante ku caayi mayno, intaba isagu waa ka caayayey. Waaniba waxaan ku yidhi war tibacad wax jirta mataa way jirtaa baan ku yidhi, reerkaas sukeeyaanu nahay, tol baanu nahay, ee qodob dheer kibirkii ka daa reerka. Hadday yidhahdeen Dhulbahante caayi mayno waa ku saxan yihiin. Arrintii isagoo ka dubaaqaya ayuu wuxuu ku leeyahay Sayid Cali maadaama loo caayay reer oo aan meyti loo dhaafin, mid nool loo dhaafin, isma loo dhaafin, ayuu wuxuu leeyahay anigaba habeenkii baa laygu eegtay. Warda adigu adaa kibrayey, caawase nin ogaadeenaa kibrayo ismad raas Dhulbaata haddii la caayo iyo haddii Dhulbahanto dhan la caayaana inaadan ooday qaadisa jidis waa isla gurigeyn. Anu saasaan u aqaanaa. Idinku haddiise idinla weyn tahay kuwa waxaa idinla weyn garan waaye. Mid waa ka afeefanaya xoor haddaanu xogogaalka ahayn arrintaa ama aanu joogan ama daawanayn waa laga yaabaa, laakiin inta kale waa isku raaceen.
Garaad already waad igu Xukuntay hadalka soo dhig.
Sii daaye.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo laba nin baa horta ila hadlay, ii suga ilmaha adeerayaal. Laba nin baa ila hadlay.
Inaad ninku anuubay soo hadal qaaday goobtana joogay xoore.
War ama In adeer maya, horta waa kaa horeeyaaye keenadiidna waa ila hadlay, Ismaaciilna waa ila hadlay mudiga.
Dee markii horena waad igu qabsatay in adeer qaado.
Garaad iga raalli noqon waaya in adeer markaa ii daa. Waa mahadsantahay.
Okay, qaado dhib male, anaa marka qaadanaya.
Waa mahadsantahay in adeer. Waay, bismillaahi raxmaani raxiim. Iisu ugaas. Ugaas, ugaas, waa mahadsantahay iisu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Niyo horta keenadiidoo mid baa adiga ku leeyahay. Waxaad ku soo noqnoqotay ereyga Dhulbahante iyo magacayga. Nin mid baan kuu sheegayaa, adiga waxaa ku betela Daahir Calasow. Daahir Calasow baan kala sheekaysanay waxa adiga ku khuseeya. Baa markaa runta kuu sheego. Orod ka difaaco reerkaaga iyo dadkaaga ka difaaco. Taa halkaasaan dhigayaa iyada. Jawaabba ma mundid adigu. Anigu waaba tolkay haddii uu imetelo iyo haddii uu ii hadlo iyo haddii aan u hadlo waaba tolkayba, waa kuwii dadii igu xigay. Hadduu harti yahay iyo hadduu koombe yahay iyo hadduu kabalaax yahayba. Laakiin adiga midaan intaba ahayn baa ku metela, kaasaan arrimahaaga kala hadlaya, kuu jawaabi maayo. Taasi waa pointiga horta. Tan Sayid Cali dhigo garaadku marka bisha la gaadho dhowr iyo tobankeeda ayuu awal waalan jiray. Hadda wuxuu bilaabay dhowr iyo labaatanka inay daawadii ka go'do u waasho. Sayid Cali waa nin xanuunsan weeye. Saacadahan marka la gaadho waxa weeye wuxuu yidhaahdo waxba lagama soo qaado. Markaa runta idiin sheego, sababtoy tahay arrin aanan waxbaba ka ogeyn. Haddeeraan nimanka wareysanaya waxaan lahaa wareedhe maxaa jira oo Dhulbaanta maxaa lagu soo qaaday halkanoo waxaa nimid ee garaadka Nimcaana iyo ugaaska Warfaa ay ku doodayaan Dhulbahanta Dhulbahanta leeyahay. Waxay ka hadlayeen nama garan. Markaasa soo galay meesha. Durba wuxuu igu xukumay garaadaa la caayay keer baa adduunyada xaggee lagu arkay xoor oo meel uu joogo ama garaad lagu caayo, xitaa isimada kalean aniga agteeda lagu caayi karin. Halkan aan saaranahay baan hadda isim Hawiye xitaa lagu caayi karin, bal adigu iska daa Mid aniga aan ahay iyo garaadadaydii baad ka sheekeynaysaa. Garaad, waxaan ku leeyahay cuqdada iska saar. Niman waaryahana baad hadda soo taxday. Hebel saasuu yidhi, hebel kanuu yidhi, hebel kanuu yidhi, hebel keenuu yidhi. Wixii local ah local orod ku xalliso. Anigu waxaa waxba kama haddaan soo toosay inaadeen African joogaa, 11 sabti bay ii ahayd, haddaan soo kacay. Ma garatay? Wixii localkaaga ah inaadan halkan cabasho kuma wanaagsana. Meeliheenni qolkaagii soo furo, haddaad reerka ka soo karbaashisid, haddaad ka soo maagaysid, haddaad jilib ka soo maagaysid, saasaa la qaatay. Marka garaad, waxaan ku leeyahay cuqdadana iska saar.